Ninkan maaragtay, horta ninkan bal aan dhegaysano. Ninkan maaragtay dhalinyarada ah, inta badan anigu TikTok, Facebookana waan ku arkaa isagoo marar hadlaya, laakiin waa nin inkastoo Arab yahay oo reeraalka kasoo jeedaya. Hadda ka horna waxaan arkay isagoo Habar Awlax ka sheegay. Waxaad moodaysaa habeenba wixii uu maqlo, laakiin hadda maanta arrinkan si caadi uga hadlay. Bal suga, waynu dhegaysanaynaa waaye.
Galbeed ama Bahagar Xajis oo awaaro ka dhacay oo ay ku taageerayaan hadalkiina Cagjar ee madaxweynaha waa garab taaganahay, waana ku taageersanahay. Iyo qodobka labaad oo ah dagaalka Dacwale ha ku ekaado ama sida ay u dhigayeen Arab ha ku ekaado. Waa si fiican.
Mujaahid Gaaxnuug baa la yidhaahdaa.
Ma xuma taas. Waxaan anu shirkaa arkayay shir lagu xalaalaysanayo dagaalka Arab lagu qaadayo oo ogaadeen reerkan kana ay ku raaceen in Cagjarna isgarab taageen, yidhahdeen dagaalkaasina ha ku ekaadayo wixii dhacay Dacwaliyo deegaankooda.
Waaya.
Ma qurux badnaa Garxajis 150 nin oo Araba oo agtooda lagu dilay inay nabad la qaataan, dagaalku halkaa ha ku ekaaday iyana Cagjar baanu ku taageeraynaa. Waa kii Gooja Cadde fadhiyo taageerayeenoo kale uun. Waa wax taariikhda kuu geli doonaa, anu hadal kale kuma odhanayo, waa hadal taariikhda kuu geli doonaa. Tolkay waxaan leenahay reerkaa kala dhimanaya sheegsheegeen hadhan ninka maanta isagoo 150 nin Arab ahoo meyda.
Wallaahi waa ka naxay. 150 miyaa ka dhintay reerka? Wallaahi waa xaalad adage. Annagoo Dhulbahantaa oo dhowr sano dagaalamaynayba, waxaan u malaynayaa 3 bilood wallahi xitaa 150 nin inay naga dhima. Waa laga yaabi jiray shan qof iyo lix qof iyo waxaas. Waaba hal maalin 150. Bismillaahi raxmaan, waa meesha waxbaa ka dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Bal suga.
La dila tuulaha lagu xigay lagu dilay intuu halkaa shilii soo qabtay dhinaca Cagjar waan taageerada Arabo dagaalkuna deegaankaaga ha ku ekaado colaadu. Waa si fiican. Waxaan tolkee ku baaqayaa kala dhimanay, runtaa la isku sheegayaa. Waxay la siman tahay maalintii odayaashu ay taageereen dagaalkii huwanta ee Gooja Cadde lagu maqay.
Kulihii dagaalkii huwanta kulahaa ay taageeraka Garxajisku kulahaa warde.
Ayay maantana u ekay. Waa si fiican adeer.
Waaye.
Anagu deegaankayga annagaa difaacanayna. Tolkay waxaan leeyahay nin waliba inta ku jira dee waad arkaysaa, nin waliba inta ku jira waad arkaysaa. Habar Awal maanta inta xashiish ku qabatay may odhan dee Arabo dagaalku idinkaan ku ekaday in Cagjarowna waanu ku taageernay. Fariin Arab ku socoto oo ogaadeen Garxajis ka soo dhex diray ahayd. Waxaan leeyahay Garxajis ama shir qabso ama in Cagjar lagu dul taageer ama haddaad doonto Dacweli dagaalku iyo Arabka ku ekaado dhe, de adigay kuu taallaa. Inta nin weyn halkaas kuu timid macallin yidhi halkaa wixii ka dhacay waan ka tacsideen awlahayn ku jirin oo arrimahan la yaabay.
Ilma adeerayaal, waxaad gaadhsiin 10 gaadhsiiya idinkoo aad u mahadsan.
Waxaan leeyahay, nin reer Isxaaq oo lagu soo duulay oo dilayo.
Intaasaan dhammaynayaa, war kalaan idin siinayaaye. Ceel buh baan rabaa inaan idinka warmay.
Inaad si Cad qabsataa.
Intaa ha dhameeya ninkaas, intaa 10 gaadhsiiya.
Maaha Ceeb, Waa caada laakiin.
Laandheerayaal. Laandheerayaal, intaa 10 gaadhsiiya, war kalaan idin siinayaa. Waan ka baxaynaa arrinkaa, laakiin halkaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Ninkaa markuu dhammeeyo laba kelmadood unbaa igu dambaysa. Garaaca ilma adeerayaal, intaas un bishaa. Ninkaa dhallinyarada waxaa la yidhaha Gaxnuug baan u aqaanaa, kolley TikTokana waan ku arkaa. Waa nin Araba runtii. Waa run hadalka uu qaadan waayey isaga laftirkiisu saa u fasirayo dee dadkoo dhan macnaha anaguba waa aad baa dadku ula yaabeen, ma garat? Marka in bal halkaa aan kaga tago, bal sugaa dhameeya isagu.
Tii Gooja Cadda wixii ka dhacay baynu ogeyne la taageerayay.
Dee nimanku basaas Nimanku basaasiin bay ahaayeen berigaas.
Ayaynu xay u ahayn. Markaa maanta ninka shirgo qabtay ogaadeen taageerayow, ceebtaa maahe, waa caadada tolkayow. Hadal xunna ku odhan mayno. Arabna isagaa isdifaacaya. Arabna isagaa isdifaacaya. Waxaan leeyahay tolkay waxba inaanu hululeyn. Ilmaad reegaba cageer daaya.
Ma ammaanayna annagu, mar walba mowqifka joogaanu ka hadlay. Qodobada oo dhegaysta maalintii ay yidhaahdeen odayaashaasi afkooda ka yidhahdeen baan dee ka hadlaya. Marka waxaan leeyahay waa si wanaagsan maadeerayaale, dee sidaanu ku kala tashan iyo inaan isceebsanin. Aynu bahasha waynu kala tashanee, walaa xukuumaddiinna walaa ta Etoobiya ogaadeen ay soo raacaysaana sheegaysaan iyo ta Hargeysa ka jirta intaba waynu kala tashanaynaaye ku ekaadaniyow. Baashu saasay noqonaysaa. Tolkayna waxaan leeyahay meel kasta oo joogtaba siyaasadda fahan. Macal Hargeysan maalin walba mudaharaad ka dhigaynaa. Wallaahi haddaan dhallinyarada halkaa ka kicin waayo, guuligii waxay been halkaan ka taabtay baad ka taabtay inay moogaa ku kacaysaan, ciraa ku mudaharaadaysaan. Maalin kasta Hargeysa waana mudaharaad ka dhigtaa.
Waaya.
Maalin kasta waa inay Hargeysa mudaharaad ka dhigtaa.
Waaya, odayga masallaha jooga waa inaa ku mudaharaadaan.
Mid walba waa inaad ku mudaharaadaan.
Haye.
Kaa jabhadda samaysanaya waa inaad la samaysataan. Run baynu ku wada hadlaynaa. Ninka maanta ama 150 in layga dilay halkaa igu tiiqtiiqsanaya kula ogaadeen baan taageeray oo in Cagjar baan taageeray.
Adkaatay.
Wejiga noo harsani waa maxay? War kaa Sacad Muuse Ku wada dhimanaynaa.
Arab miyaa le masallaha? Arabkaa masallu hadday leeyihiin waa may ku dareeraan marka.
Wallaahi waan yaabay iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan xusuustay Gooja Cadde oo meydku waran yahayba halkan sacab laga tumayoo lahaa idoor yaryare ma la laayay. Waa sidii oo kale ayuu hashirkan awaara ka dhacayna.
Dooryaryaro kula ah.
Marka waxa weeye tolkay Arab waxaan leeyahay reerkaa wacdi nooma yaallo, iyagaa sidaa sameeyey. Wax wacdi inooma yaallo, hadday xukuumadooda tahay, hadday beel ahaan tahay, midna wax wacdi inooma yaallo.
Waaya.
Midna wacdi nooma yaallo. Xukuumadda Cirana intaad lugta qaban karta waa inaad qabataa. Annagaa kule maanta annagaa ida amarno idin sii daynay.
Xukuumadda Ciro waaba fashilantay, maxaa lugta la qabtaa Mujaahid Gaxnuugow? Lugta maxaa la qabtaa?
Annagaa idin sii daynay.
Wayba fashilantay.
Lugta mar int meeshaad qaban kartaba lugta qabo.
Wayba fashilantay dowladdii Garxajisa, iyadaaba iskee taas isaga fashilmaysa, wayba sii socotaa, aakhira usii socotaa.
Annagoo hablaha ma aflagaadiina, Axmedowga ceebe reer dhowna habla aflagaa.
Waaya, intaasaan waxaa ku joojinayaa Gaaxnuug. Horta Gaaxnuug waa garatii, wuxuu yidhi waxbuu halkaa ka garnaqsaday. Caawana isagoo meel saaran baan arkay, laakiin waaba nin aada u jilicsan. Waayo, wuxuu ugu jilicsan yahay mataqaanaa kii munaafiqa ahaa ee Baabullah isagoo meel la saaran baan arkay. Waxyaabaha iiga yaabka acbaar baan dhegaystay, waan eegay, shan nin bay ku saarnaayeen isku reera, iyaguna may doonayn dadka kale xitaa Isaaqa kale inay soo qabtaan, ila dadka kale ka fikir duwan bay wataan. Waxa iiga daran wuxuu ku leeyahay annaga deegaanka iyo nabad baanu rabnaa. Haye, oo maxaad rabtaa nabad? Dee nabad waa lagu baaqi karaa, cidda kasta nabad way rabtaa, laakiin nabad see ku imaan kartaa? Dadkii dhibaatadu ka dhacday ha laga dhex bilaabo. Dadaan islaynba, laba qof markay islaayaan soo iyaga in la heshiisiya maaha. Maxaa ka galay Bahagar Xejis iyo Habar Jecladan iyo maxaa ka galay? Mamog dagaalka mug Habar Jecel ma qof baa kaga dhintay? Kagama dhiman, shaqsi qodaxi ka mudug kama dhiman, iska riwaayad bay ah. Nimanka wax kaga dhinteen ama Habar Washaasay ahaayeen, reer Liibaan reer la yiraahdo halkaa degan baan filayaa saan maqlay. Ayuubka ma aqaan inay wax kaga dhinteen, waa laga yaabaa, iyaga ma aanan maqal, laakiin waa laga yaabaa dhowr dhowr qof oo kale inay ku jiraan. Laakiin reeraha ugu badan oo wax kaga dhinteen dagaalkuna ka bilowma Arabkay ahaayeen. Samanaa la yidhahdaa reerka halkaa degan saan maqlay, Samanaa la yidhahda. Haashimka iyo xitaa ma aha qoladan afyarayaasha iyo afyaruhu waxaan male hoos weeye markay sheegaan. War dadka waanu kala naqaanaa anagu dadka de ma nihin dad ma garanaysayay ku nool bahashan maxay ahaydee Vancouver iyo dhulkaasi Afrikaan ku noolnaa iyo deegaanka waanu kala naqaanaa, reer reer baan qofka u naqaana. Waaya, aan idiin sheego, Laakiin bahadani, ilmaadeerayaal, noo soo fasira. Wallahi waa naga dhab. Bahadan Garxajistan caawa la bixiyey waa noo soo fasiraysaa. Annagu ma naqaano bahadan wax laga wado. Garxajisku ma qolo kaloo baha abaa jirta iyada oo la socota? Ile weligeen unba Garxajis unbaan maqlayn, mayla socota. Marka Daauud Garxajis iyo Siciid Garxajisna maqlay, labadaa reerood inay yihiin saa aan kala aqaan, Habar Yoonis iyo Cidagale la yidhaahdo saa aan u aqaan. Laakiin bahadani waa sheeko kaloo ina ku cusub. Dowlad deegaanka ayna degan yihiin baa layihi nimankaas, dowlad deegaanka ayay joogaan. Ereygaas de halkaas unbuu nagaga yimi. Waaya, taas waa annaga xagga iyaga, waana iska garanaysaa, naguna qaat. Anaa kuu sheegay, soo qabo. Waaya, waa idin soo qabanaya. Sakinkaasaan inoo dhamaynaya, sakinkaasaan inoo waa idin soo wada qabanaya. Waaya, boqorad, soo dhow. Bal horta inta aanan ceel buhu iyo u gaadhin, bal boqoradaan siinayaa. Ma joogtaa horta? Gabadha mar hore soo qabtay baa laga yaabaa. Way joogtaa.
Wada Cabdikariin, see tahay?
Aad baan, boqorad, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhowow. Waa maqlaysay hadalkayga. Bal waxaan islaa ceel buhiyo halkaa horta warka dhammee. Laakiin bal ina adeer, wallahi dadka ina dhegaysanaya, haddaanu anagu nahay reeraha halkaa degan, bahadan bal noo sheega horta. Ma bahadu ma qolo cusubba?
Wallaahi Cabdikariinow, bahahaasi aniga laftigayga way igu cusub yihiin.
Idinkaa garanaya.
Dee Garxajis oo isbalballaadhinayo, baha iyo balaayo ka sheekeynaya waa arkaya, laakiin bahaha weligay ma maqal.
Anaa kuu sheegay Cabdikariinow.
Waayahay, isu gabadhu ha dhamaysa ina adeer, gabadhu ha dhamayso. Waaya, haye.
Aniga Garxajis, Daauud Garxajis iyo Siciid wax saasa waan maqlay, laakiin baha Garxajis ma maqal. Waa markii koowaad ay baha Garxajis maqlo.
Ma idinkii baanba garanayn? Macnaha dadkii reer Sheekh Isxaaqi dhexdoodaan garanayn miyaa bahadan?
Wallaahi weligay ma maqal, xataa abad.
War annagaa maqalay beri.
Reer Sheekh
Bal sug, sug, bal sug in adeer Ayuub, gabadhu ha dhamaysa in adeer, waan ku siin, adaa ku xigaya. Haye, maxaa tiri in adeer?
Cid iiga badsataana ma jirto oo waa sidaan u kala aqaano, laakiin aan ma maqal weli. Baha way igu cusub tahay. Dareerkan iskala jajabiyey ee qaarba meel nabad la tageen ayuun baan u arkaa bahahana inay iminka wax cusub ay la baxeen yihiin, laakiin anigu baha uma maqalin. Hadda Etoobiya kilalkii shanaadna nabadgelyo baha ah bay la joogaan.